Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Bebereska Lanis ku haysta World Cupka oo meel xiisa badan maraya, sidoo kaleetana caawa lasoo gabagabayn doona marxaladda quarter finalka. Maalinba marxaladan ka baxnaa. Haddii caawa la ciyaaro, waxaa loo gudbaa semifinal, afar xula isku soo hari doonaa. Sidaa darteed tonight xilliga waxay bilaaban doonaa ciyaaraha saacadda kale gadoonka markii la gaaro 6 saac habeenimo le u fadhiisa waa Ingiriiska iyo Norway. Markay dhammaata haddana waxaa ku xigto Argentina iyo Switzerland, 4 AM bilaabanayso caawa 10 saac habeenimo xilliga salaad subax. Marka waa laba ciyaarood oo isdul saaran, waxaan dhafar xitaa maa waali waa waagaha ku barya waa. Marka labadaas kulana jiraan sida muuqato 4 saac habeenimo. Kulamada la ciyaari jira 10 PM iyo 11 PM maba jirta caawa, 12 AM ka bilaabanaya ee xilliga Geeska Africa. Kulamadaas macluumaadka hordhacooda waa soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe noo saar, akhyaarta joogtada noogu xidhna muuqaalka noo la garee. Sidoo kalena markasta applicationkana Wadaag TV inay xasuusiyaa dibad iyo dal meesha joogta ciyaaraha waa ka daawan kartaa si simple ee dabcan waxaan ku qabtaa commentii koowaad ee pinkiga labada link ee la socda mid kale soo degsado. Wadaag kugu cusub yahay Play Store ama App Store. Sidoo kaleetana lacagaha qaabka ugu shuban karta kugu cuslaata nambarka soo raacsiiyo, dabcan la xiriir WhatsApp ahaan. Intaasaa fariintaas kaga gudbaynaa, saaxiibyaal. Intaan u gudagelin kulamada caawa, Spanishka weli ciwaanka haystaan kadib markii xalay soo baxeen, weliba dabcan si geesnimo ku dhahan Belgium ee kaga badan. Adkaysiga Belgium ee la imaadeen innaba caadi maaha. Kulankaas xalan ka sheekeysanay, 2 gool halow kusoo ilaa Isbaanishka ku badiya. Mikel Merino ciyaarta go'aamiyey, weliba xilli xuno dabcan Belgiumka uu kala diray. Dhinaca kalena Belgiumka raganima muujiyeen, gool markii shabaqooda la gaarsiiyey ciyaarta waa kusoo laabteen oo 1-1 ay ka dhigan Charles de Ketelaere barbare. Laakiin nasiib darar maxay kugu taalaaye, waxaa gaada ninkii ahaa Mikel Merino oo ciyaarta 60 boqol iyo xoogaa second garoon ku jira ama 2 daqiiqo keliya ku jira, dhag goolhayihii Manchester oo goosh soo tafuu ka dhashay. Ninkii Wayne Rooney wuxuu dhahay qaladka ugu weyn ee Belgium galeen waxay dabcan pressing sameeyeen iyo man marking iyo gadaal usoo bixin. Hadday difaac geli lahayn, wuxuu dhahay, qeybaha dambe ciyaarta waxay awoodi lahayn in kulanka extra time isla aado, space badan ay sameeyeen uu dhahay. Xitaa wuxuu dhahay, xasuustaa 2009 finaalihii Champions League aan la ciyaarna Barcelona, waxaan sameyn uu dhahay pressure badan iyo pressing inaan Barca saarin qeybihii dambe ciyaarta. Haddii wuxuu dhahay aan regrouping sameyn lahayn, compact ciyaari lahayn, Barca way ku adkaan in nagala badsho. Marka wuxuu leeyahay qaabkii 2009 aan sameynay qaab la mid ee Belgium sameyn. Laakiin macalinka Rudi Garcia hore uu dhahaybo dabcan haddaan difaac galno Spanishka waana kala goynayan, marka waa inaan kubad la ciyaarnaa. Riskiga uu qaatanay dividendiga uu heli lahaa hadda aad u dhawaaday, maadaama extra time adoo isla aadi rabo ugu dambeyntii laga badiyay. Marka anyhow, Spanishka waa soo baxeen oo semifinal ay joogaan. Babariska maxay ka leeyihiin soo qaadanaa, saaxiibayaal. Then kadib waxaan usii gudbaynaa kulamada caawa la ciyaaraya. Jaraa'idada Spanishka waxaa waa maanta war kale ma jiro, xulkooda garab taagan yihiin. Haddaa aragtid Marca, AS iyo Mundo Deportivo, Sport, kulli waxaa waaye waxaa laga wada siman yahay ammaanta Spanishka iyo finaalka usoo baxeen. Qadiid la kala qaybsanya ma jirto, Catalan iyo Madrid ma jirto. Haddaba Spanishka Marca maxay leeyihiin? "Vamos and let's go, aan socono, waa imaanay semifinalka, laba guul kaliya naga xigta dhan World Cup inaan qaadno." Waxayna cover ka siiyeen dabaaldega ciyaartooyda Spanishka ay sameynayaan. Si gaarna waxay u ammaaneen Mikel Merino. Kan waxay dhaheen waa dilaa, dilaa horaan ugu bixin ninkan, wareer gooyna u bixin, waa ninkan problem kasta haysta gudaha garoonka soo ilaa master wareer gooy. Haddaba ninkan 8 daqiiqo kaliya u ciyaaray World Cup kulamada ugu dambeeya laga hadlaya, labadii kulan ee ugu dambeeya sideedaas daqiiqane Spanishka wuxuu ku keenay semifinal. Asaa dilaysaa ka warqabno xulkii adkaa ee Portugiiska 1-0 bedel kusoo galay. Sidoo kale ciyaartii adkeed haddana asaa go'aamisaa ka warqabno kulankii ugu dambeeyay xalay aan daawanayno Belgium. Saa darteed labadaas ciyaar 8 minutes, 8 minute Luis de la Fuente uu keenay ayuu ciyaarta ku go'aamiyey. Macaan Luis de la Fuente muxuu dhahay? "France will be worried just as we are worried." Sida annagaba u walaacsanay ayay Faransiiska u walaacsan yihiin. Midda kaleetana wuxuu dhahay marka la fiiriyo Lamine Yamal yaa cabsanaya u dheh, cabsi waxa la dhaho meesha ma taalo dheh. Sababta wuxuu dhahay labada ciyaar ugu dambeysa waa garaacnay dheh Faransiiska, Eurona waa garaacnay iyo UEFA Nations League waa garaacnay dheh. Haddana haddii naga hor imaadaan waa dilaynaa. Laba mid ee noqonaya Lamine Yamal sida uu ka dhawaajiyay in markii saddexaad oo xiriir aan garaacnay Faransiiska si aan ugu gudubno finaalka, ama ayaga inta naga badiyaan markii saddexaad ee finaal u gudbaan World Cup. Sheekada waa dhamaato. Lamine Yamal kalsooni waa dhameey yarkan sida muuqato. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano majalada canka ee lagu magacaabo ayagana Sport, maanta maxay leeyihiin? Dhinacaasi Catalan kasoo baxaan waxay soo qaateen dabaaldega uu sameynayay Mikel Merino iyo Spanishka all to the way usoo baxeen semifinalka oo Belgium iska rabeen. Kadibna waxay kusoo qoreen "Keep dreaming", aan riyada wadno, riya tartankan ahay hadda realityga soo dhow, sababta two games kadib dhaba isku bedelay Spanishka World Cup inay qaadaan. Saa darteed waxay leeyihiin marka aan sii wadno riyada, riyada aan sii wadno iyo guulaheenan waxaa sabab u ka dhawaajiyeen geesiga aan loo haysin, waa unlikely hero, unsung hero, geesi aan loo haysin, geesi aan la buunbuunin, Mikel Merino oo mar kale ciyaarta go-aamiyey, sida ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kaleeto ciyaartooyda Isbaanishka Cucurella, rag badan waxay "Let's enjoy victory", guusha aan ku raaxaysanay, ka dhawaajiyeen. Sidoo kale majalada Sport waxay leeyihin markii la fiirsho soo qaateen Rodri, Opta Josna waa ka hadlay ninkan. Waxaa la waaba injinka Isbaanishka dhaqaajiyay. Mar kasta oo kulamada sii socdaan, mar kasta oo fit sii noqonaya, mar kasta oo bandhig uu sameynaya. Xalana maba kusii jirinba, Rodri wuxuu sameeyey record waali ee sababtoo ah 62 pass oo line breaking uu sameeyay, macnaa baaska oo thirdka saddexleyda weerarka la gaarsiiyo ama afarleyda weerarka baaska la gaarsiiyo. 62 pass ayuu xala final thirdka gaarsiiyey. World Cupkan ciyaaryahan u dhow xitaa ma jirin. Waxaa dib loogu laabanaya editionkii 2014 ahay, markii Toni Kroos uu ku jiray form oo another world, duni kale Jarmalkan ee koobkaas qaadeen, ayaa dhacday in Toni Kroos isagana 62 pass oo final thirdka inuu sameeyey mid kamid a ciyaaraha. Ninkan wax gaari kara ma lahane sida muuqato. Rodri has made 62 line breaking pass in the final third 2026. Tartankan inta socdo hadda, xala kaliya ma raalli ahda, tartankan intuu socdo waaye ayuu 62 pass oo baasaska final third, saddexleyda weerarka la gaarsiiyo, uu sameeyey 62 pass tartankan intuu socdo, ciyaaryahanka ugu badan. Haddii World Cup dib loogu laabtana, Toni Kroos la helaa oo koobkii 2014 Jarmalka markay qaadayeen asna 62 pass sameeyey oo line breaker ah. Dhinaca aan soo qaadana shabakadaha dabcan kasoo waxaan sii eeganaa Mundo Deportivo. Ayagana waxay leeyihiin semis all to the way, semifinal usoo baxnay, war ma jiro. Dabaaldeg waxay soo qaateen Mikel Merino, 36 kulan unbeaten Spanish ay yihiin. Waxay dhigteen new national record Spanish ka dhigteen 35 kulan unbeaten. Raggii Spain 2009, 2010 great heroes ka ahayeen record ay dhigeen ay ka jabsheen. Haddana waxaa u muuqata oo kaliya kulanka xigo, haddii ay Faransiiska ka badbaadaan, guuldaro aysan kala kulmin, u gudbaan finaalka, recordka adduunyada u yaalay barbareen doonaan Talyaaniga dhigeen oo 37 kulan unbeaten noqdeen xilligii Roberto Mancini uu watay. Labada ciyaar ee soo socota hadday Spanish ka badiyaanna, new world record ay dhigayaan oo ah soddon iyo dabcan sideed kulan oo unbeaten ah. Kadib Mundo Deportivo waxay soo qaateen yarkii lagu kala baxay timo weyne Karim Adeyemi oo Barcelona kusoo biray, 22 milyan oo euro ku qaateen iyo 7 milyan gadaal ka bixin doonaan. 5 sano contract saxiixa, waa 24 jir. Waxaa loo arkaa qiimo jaban inay kusoo qaateen da-da uu jiro. Dortmund waxay ka shallaynaan ciyaaraankan hadda kahor inay kaashi waayeen hal sano, 2 sano kahor markaasi 50, 60 milyan oo euro ku heli kareen. Waxay isdhahayn qandaraas uu kordhina, wuu ka diiday. Haddana waxaa lacagta inay aqbalaan waxaa ku qasabtay contractigiisa ka harsan 12 bilood. Dhinaca kalena Isniinta lagu wadaa hadda diyaarada soo raaca, all to the way wuxuu imaanaa Barca maalinta Isniinta. Waxaa lagu wadaa week inaga markii laga baxo Karim Adeyemi inay Barcelona ee soo bandhigaan. Waa heshiis kale oo kala baxnaa. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Ferran Torres oo Paris Saint-Germain rabto, maadaama Paris ay lumiyaan Gonzalo Garcia. Sidoo kale tan uu ka tegay ninkii ahaa Kim Koreanka Atletico Madrid aaday Koreankaas, Goncalo Ramos wuxuu aaday AC Milan. Hadda Ferran Torres ka soo doonteen Barcelona. Torres duu aqbalo, Barca waa kaashaysa, waxayna ku rabaan 50 milyan oo package ah. Shabakada AS ayagana war kale ma gelin, waxay dhaheen blessed ee anaga waa duceysanay, ama dabcan waxay dhaheen hadafkeeni waa gaarnay maadaama usoo baxnay all to the way. Waxay leeyihin dabcan semifinalka coverka iyo dabaaldegii taariikhi uu sameeyay Mikel Merino soo qaateen. Ninkii Courtois waa uu niyad jaba, xal dhaawac uu ku baxay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay: "Waxaan rabaa inaan hal sano u ciyaarin Belgium kuuna aan nasto oo aan qayb ka noqon isreebka Euro oo aanan ciyaarin UEFA Nations League. Waa haddii Belgiumka iga ogolaanayaan, keliya inaan imaadaan rabaa wadha koobka Euro 2028 inaan ciyaaro. Codsigaas ma la ii tixgelinaa?" Haddii taas dhacdo, Senne Lammenska xal qaladka gala oo goolaayo fiican mustaqbal leh ayaa Belgiumka usii qaban kara Nations League isreebka Euro. Kadib marka ninkan odaga wuxuu leeyahay: "Niman waa daal, haddaa sharfaysiin qaranka ma fariisanaye, laakiin Euro 2028 markii loo soo baxo iyo waca inta kalena." Wuxuu dhahay: "Aan iska nasto bis, waxaan u baahna nasiino." Marka inuu toos isaga fariistaa u dhahantaba yarkan uu goosho ku wareejiyay. Marka sheekooyinkaas saxbal Spanish papers ka saaran, idinkana ra'yigina ka dhiibtay. Intaasaan kaga gudbayna, akhyaare. Markaan soo qaadano hordhac ama preview kulanka u dhexeeya England iyo Norway, caawa bilaabana 6 saac habeenimo ama 12 AM xilliga Geeska Afrika. Miami garoonka xitaa open air waa la furaale, sababta kuleylka jiro 40, 43 digrii ayaa la saadaalina in kuleylka uu noqon doono. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay marka kuleylkaas waa inaan u dul qaadanaa oo aan ciyaarta badinaa. Marka hordhaca labadan kulan, labadan xul shaxdii kusoo geli karaan, saadaasha la qabo, taariikh ahaan maxaan ka dhexeen isla eeganaa, saaxiibayaal. Dhinaca Norwegianka markii aan eegno, dabcan tababarahooda hadda culays gaar uu qabo ma jirto, xidigihiisa kulli fit u yihiin. Norwegiankan waxaa waa kalsooni isku qabaa markii loo fiiriyo stageka hadda imaadeen, inaysan scarce ku imaanin, karti iyo raganimo ee ku imaadeen. Haddaba Vikingska waxay haystaan kalsooni ballaaran, waxayna ku kalsoon inay dabcan sameyn karaan wax la yaab leh. Macalinka lagu magacaabo Stale Solbakken hal ciyaare xulkiisa laga badiyay, waana kulankii Faransiiska World Cupka ciyaartii ugu dambeyso 4-1 looga badiyay. Kulankaasna dhammaan 11-ka ciyaartooy shaxdiisa wuu fariisiiyey, saa ka warqabno. Saa darteed marka caawo shaxda Kusoo geli karaan waxay u badan tahay in uu goosha qaban doono goolaayihii kulankii hore wacdaraha dhigay ee lagu magacaabo Nyland, halka Heggem iyo Ajer iyo Ryerson iyo Wolfe iskaashan doonaan. Laba Berg iyo Berge iyo sidoo kale Odegaardna waa qadka dhexe. Nusa iyo Sorloth iyo Haaland ayay noqon doonaan, inkastoo meediyaha qaarkood Norwegianka ay leeyihiin Haaland iyo Sorloth yaa la wada ciyaarsiinaya, Sorloth hala fariisiyo, laakiin macalinka shaxdan uu ku socday qaabkan uu ku socon doonaa. Dhinaca saddexdii libaax laakiin Thomas Tuchel mushkilo badan haysto. Jarell Quansah laba kulna la ganaxo, garabka midig ka ciyaari lahay. Ninkii ahaa weli fit maaha 100%. Reece James, sidoo kale Jordan Henderson gacanta uu ka jabay, ilaa finaalka ma ciyaari doono. Saa darteed shaxda Ingiriiska weli stable ma aha, laakiin saasay tahay adeegu kusoo geli kara ama service waxaa goosha qaban doona Pickford, halka Guehi iyo Konsa joogto ay yihiin. Spence iyo O'Reilly ciyaari doona labada garbood. Anderson iyo Rice ma kala haraan. Gordon iyo Bellingham iyo Saka iyo Kane u badantay inay iskaashan doonaan. Norwegianka, saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiska taariikh ahaan 12 jeer ay iska hor imaadeen sidii diiwaan gashan. Saddexdii libaaxa guulo badan oo dabcan toddoba jeer oo kamid ay guuleysteen. Norwegianka laba kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen, laakiin the most famous win oo Norwegianka sheegtaan waa sanadii 1981-dii iyo markii Ingiriiska ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1 kulan ka tirsanaa isreebka koobka adduunka, oo markaas Ingiriiska qarka u fuuleen in ay haraan. Taariikh caana laga hayaa. Margaret Thatcher ma maqlaysaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska in wariyaha Norwegianka uu dhahay Winston Churchill aawe? Taariikhdii Ingiriiska raggii dhammaa uu soo taxay, waana kulankii ugu weynaa taariikhda Norwegianka Ingiriiska ay ka badiyeen 1981kii. Dasan iyo xitaa hadda waa soo qaadan xili halheeskii wariyihii caanka Norwegianka ciyaarta uu ku waashay ee lagu magacaabo Fjørtoft ma soo laaban doontaa? Ninkaas waxa uu tiri waa la yaabay commentatorka habeenkii Ingiriiska la garaacay. Marka ciyaartaasi ku faana Norwegianka, laakiin haddii loo taariikh ahaan kulamada guud ee iska hor imaadeen, Ingiriiska badan dabcan sidaa ka dhawaajinay. Sidoo kalena markii la fiiriyo ciyaaraha saaxiibtinimo xitaa England badan waxay ka dhigan tahay. Marka historicalka markii ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen marna 0-0 galeen 94 ilaa 2040. Weliba 2014 kulankii ugu dambeeyeen England waxay ku badiyeen 1-0 ku badsheen, ciyaar saaxiibtinimo ahayd. Marka saasaa taariikh ahaan loo kala saameyn badiyay. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale ka dhacay, waxay tahay Ingiriiska lixda kulan ee ugu dambeysay ee World Cup ciyaareen oo ay wajaheen dalalka Yurub, shan jeer oo kamid ah laga batay. Meesha cabsi cabsi waa marka Ingiriiska hadday dalalka Yurub ku aadaan ciyaaraha knock outka World Cup waa laga badshaa. Lixda knock out ugu dambeysay Yurub la ciyaareen, wadan Yurub ay isku qaarad yihiin, shan kamid ah banaanka la dhigay, hal guul ay sheegtaan, waana 2018 markii Sweden ay ka badiyeen sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Norwegianka 12 kulan ee ugu dambeysay ciyaar Norwegianka waxaa le 11 kulan oo kamid waa badiyeen, weliba xitaa shabaqa goolle fara badan ay gaarsiinayaan. Dhinaca kale Norwegianka lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen waxaa leeyahay markii la fiiriyo daqiiqadii 85aad wixii ka dambeeya waxaa qasab inay gool shabaqa gaarsiiyaan. Qaybaha dambe Ingiriisku waa baxar ay geli karaan. Dhinaca kale Englandna haatan toddoba kulan ay unbeaten yihiin, lix kulan ay guuleysteen iyo hal ciyaar ay dabcan barbardhac galeen. Weliba markii la fiiriyo toddobadaas kulan, afar kulan oo kamid ah clean sheet ayay baxeen. Caawa Haaland iyo Harry Kane is hayaan, laba superstar oo kulankan loo daawan doono. Yaan la ilooben Bellingham iyo kaalinta uu qaadan kara, Martin Odegaard asagana kaalintiisa uu qaadan karaa, laakiin two big stars oo kulankan loo daawan doono waa Haaland iyo Harry Kane. Labadaasa kulankan go'aamin kara. Saadaasha la qabo waxay tahay Ingiriiska 2-1 ku badinayaan, ayadoo u badan tahay caawa extra time in isla aadaan. Normal timeka 2-1 inay ku dhamaato macquul, extra time in 2-1 ku dhamaato macquul, laakiin England waxaa leeyahay 2-1 ku badin karaan. Idinkana bal ra'yiina ka dhiib, saadaashaas ma dhici kartaa? Saaxiibayaal, idinka idinku soo wareejiyay. Argentina aan soo qaadano Switzerland kulanka u dhexeeya bilaabanaya 4 AM caawa. Garna Xhaka iyo Messi kala hogaamin doona labadan xul. Waa kulan kale oo quite tricky, laakiin Argentina la aaminsan inay soo bixi karaan, balse Argentina waa inay difaac iska xoojiyaan. Labada ciyaar ugu dambeysay Cabo Verde iyo wajaheen iyo sidoo kale Masaarida, ciyaar kastaba laba goola shabaqoo la gaarsiinaya. Swisskani waa more compact oo difaacooda waa adag yahay. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Argentina haddii shabaqooda uu furan yahay, goolo badan ay ku tashanayeen, caawa waxay u baxaan xul goolasha laga dhasho uu yaryahay. Marka riski ay ku jiraan, waa inay bandhiga wax ka bedelaan Scaloni xidigiisa. Aan soo qaadana marka shaxda macquulka ee kusoo geli karaan Argentina kulankan. Sida caadiga Martinez goosha qabanayo, Martinez iyo Romero iyo Molina iyo Tagliafico iskaashan doonaan. Gonzalez macquul, sababto garab la'aan macquul ma. Kulankii ugu dambeeyay wuxuu ciyaaray without wing, Argentina waa wareereen. Gonzalez iyo Enzo iyo Paredes iyo waxaa macquula Mac Allister in iskaashadaan, halka Messi iyo Martinez ay weerarka noqon doonaan, inkastoo Julian Alvarez uu joogo, laakiin Martinez sida maalin dhaweed u ciyaar waxaa islee waa adagtahay in la fariisiiyo. Switzerland Kobel goosha qabanaya, Elvedi, Akanji, Rodriguez iyo Zakaria ma kala haraan. Freuler iyo Xhaka waa laba well experience qadka dhexe galayaan. Rieder iyo Ndoye iyo Vargas iyo Imbula iskaashan doonaan. Marka ciyaar kaloo aad u xiiso badan waaye. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, ayadoo saadaal ahaan la qaba in Argentina kulankan ay ku badin karaan 2-1 oo ay taagtay.
Kulamada caawa la ciyaaraya marka in xul la jabsan doono, goolo badan looga badan lama filayo. Waxaa loo arkaa in natiijo dhow lasaga badin kara. Ra'yigiina ka dhibta. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii aan fiirno taariikh ahaan kulamada ka dhacay head to head facts, waxaa diiwaan gashan Argentina weligood Switzerland guuldarama aysan kala kulmeen. Shan ciyaar ay ka guuleysteen, laba ciyaarna barbardhac ay la galeen, toddoba kulan iska hor imaadeen. Sidoo kale tan labadan dal World Cupka haatan iska hor imaanaya quarter finaalaha oo kii guuleysto semifinal dabcan u gudbaya. Waxaan la iloobi karin laba jeer inay World Cup iska hor imaadeen. 1966-dii heer group stage iska hor imaadeen, Argentina waxay ku badiyeen 2-0. Sidoo kalena waxaa la iloobi karin kulankii classic gameka ahay 1-dii July 2014 dhex maray, extra time lisada aad Argentina si ay ugu soo baxaan semifinal oo ay kaga badsheen Switzerland 1-0. Ciyaartaasna waxaa go'aamiyay ninkii odaga ah dabcan Angel Di Maria go'aamiyay, inkastoo Di Maria haatan ciyaaraha uu ka fadhiista. Marka kolley Switzerland waa laga xoog badan yahay, laakiin taariikhda inay mar kale isqorayso u badan tahay Argentina ee soo bixi doonaan. Dhinaca kale, Argentineska koobkan adduunka waxay shabaqa gaarsiiyeen 14 gool ay shabaqa gaarsiiyeen, ayadoo sideed gool ka mid ah odaga Messi uu shabaqa gaarsiiyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka Messi haddaa aamusid, Argentina waa aamusin kartaa. Dhinaca kale, Argentina waxaa leeyahay saddexda ciyaar ugu dambeysay World Cup ka ciyaareen shabaqooda la gaaray. Waa weaknesska ay qabaan, haddaysan shabaqooda ilaashanin ama goolasha iska yaraanin, caawa halis badan ay geli karaan. Switzerland koobkan adduunka waxay ka mid yihiin xulalka ugu difaaca fiican, sababtoo ee saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey tartankan soo u bilowday sida diiwaan gashan. Weliba the last two gamesna clean sheet bixeen sida laga warqabo. Argentina qodobkan waa sheegnay, weligood ma aysan guuldaro kala kulmin Switzerland. Marka anyhow, isku soo duub, Messi xidigiis caawa inay soo bixi doon u badantay, laakiin Swiss waa underdog, wax kastoo la yaab ayaa sameyn kara. Dhankiina kusoo celiyay. Markaana soo qaadana sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo ciwaanada saaran. Inkastoo dabcan uu jiro kulan adag, haddana headlinekan wuxuu yahay Ingiriiska iyo taxadirka ay muujinayaan. Thomas Tuchel kale wuxuu leeyahay "Fortune favors the brave", micnaha nasiibkii u heliya horta qofkii dagaalamo u heliya. Halayaskii caanka ay bedelayaan oo ahay "Fortune favors a fools", nasiibka nacaska u heliya. Marmarka qaar alla qofaan waxba iska qaban, nasiibka intuu helo wax allaale wuxuu aruursan kara aruursa hadduu calafka Ilaahay siiyo. Laakiin Tuchel iyo raggiis waxay leeyihiin: "War annaga waa fiicannahay, dadaal aan la imaano si uu nasiibka noogu heliyo." Waxay ka wadaan Mexican soo reebna martigeliyaasha eh Norwegianka ma u dahena. Ninkii Haaland wuxuu taagan yahay caawa waa inoo garoonka. Marka kulankan caawa Kuwait trick waa halistiisu wata. Hadday Ingiriiska qalad isku galaan waa u dhiman karaan, inkastoo England ay favorite natiijo aan yihiin by paper, warqadda markii lagu qoraayo, laakiin Norway ugu soo orad maa ciyaar waxaa ka dhici doonta isle caawa waxba aan isku reeban doonin. Aan soo qaadano qodobada gossipka, sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Maxamed Saalax oo 34 jir ee Liverpool qandaraaskiisii ka dhacay, haatan waxaa la sheegay xitaa kooxaha Sacuudi Carabiya u dhawaan waayay, sababto waxay isdhahayn odaga 34 jir oo noqday, lacag badan ma rabo, packageka u bandhigan laba laab iyo ka badan raba. Saaxda Saalax wuxuu rabaa saacad in la siiyo wiigi inuu qaato 600,000 oo pound ama inuu qaato rabaa 1 milyan oo pound rabaa. Waa yaabeen Carabta, warsee waa dhan Saalax oo Caraba isla nahay ma jirto dhe. Marka jaa hadda Carabta xitaa waa ka gaabsadeen sida muuqato, financial demandigiisa waali noqda Maxamed Saalax sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen Real Madrid waxay u sheegeen marnaba inaysan ku fikirin Michael Olise iyo qaadashadiisa 24 jirkan. Bayern waxay dhan xagaagan iyo sanado badanba Olise meelna uma socdo. Sidaa darteed marka Real iyo qorshe kale ay wadeen haatan ku aadan inay Bayern la xidhiidhaan, dhahaan Olise naga iibiye, waa sii dhimanaysaa sida Marca ay soo daabaceysa. Marka Bayern Munchen difaac caadi ku jiraan, Real waxay ku sheekaystaanba horey ka helaan, kadib waa soo qaylinayaan. Dhinaca kale, Borussia Dortmund ciyaaraankooda Karim Adeyemi, 24 jir, uu ka tagay saaka warqabna, Barcelona ku biiray sida Sport Bild ee daabaceysa. Dortmund hadda waxaa la suuq waxay ka baadigoobaysaa bedelka ciyaaryahankan. Dhinaca kale, Arsenal iyo Liverpool labada waxay ku tartamayaan yarka lagu magacaabo Geertruida, waa ninkii Sunderland kaga ciyaaraya garabka midiga difaaca ee Holandeeska, 25 jirka ah. Sunderland amaalo kula joogay, RB Leipzig iskale. Labadan kooxood Arsenal, Liverpool qalqaale xoogan ay ugu jiraan sida Caught Offside ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Man City, Tottenham Hotspur labadaba waxaa la sheegay inay dabcan afduuba rabaan ninkii ahaa Francesco Trincao oo here we go hadda ka hor sheegnay, Romanana uu soo daabacay oo Al Ahli ku biiri rabay, ayay hadda dabcan afduuba rabaan. Trincao waxaa laga heshiiskaas inuu ka baxo si uu Premier League usoo aado Portugiiskan. Al Ahli xitaa 50 milyan oo euro ku qaadan rabeen oo xataa Lisbon Al Ahli waa heshiiyeen, laakiin ciyaaryahankii iyo wakiilkiisa waxaa la sheegay inay haatan City, Spurs wadaxaajood kula jiraan sida shabakadaha Record Sport Witness ee soo daabacaya. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Barcelona waxay dardar gelinaysaa dalab cusub ay u gudbin doonaan kooxda Atletico Madrid oo gaarayo 130 milyan oo euro ama 110 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan Julian Alvarez oo 26 jire. Lacagtii hore looga diiday 100 milyan oo euro ee haddana 130 ay geen doonaan sida Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Manchester United ayaa la sheegay inay baadigoob u galayso laba qad dhex inay kooxda kusoo kordhiyaan kadib markii heshiiskii Ederson uu fashilmo, tijaabada caafimaad ku guuldareystay. Keliya kuma filna marka ninkii ay soo qaateen Andre Santos oo keliya, two more midfielders, laba ciyaartooy qad dhexe. Kan ugu cadcad ee rabaanna waa Manu Kone iyo sidoo kale waxaa soo raac Alex Scott sida haatan shabakada canka ee Football Insider ay soo daabaceyso iyo sidoo kale majalada canka ee Express. Dhinaca kale, difaaca Greeg ee West Ham United u ciyaara Konstantinos Mavropanos oo 28 jire, kooxa badan oo Premier League ayaa rabaan ciyaaraankan, wuxuuna diyaar u yahay West Ham inuu isaga tagay kadib markii Serie B ay ku laabatay sida Sky Sport ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Como waxay doonteen difaaca Colombiyaanka ee lagu magacaabo Davinson Sanchez oo 30 jir ah, kaasoo kooxda Galatasaray u ciyaaro. Galatasaray waxay duldhigeen 30 milyan oo lacagta euro ah, sida Gazzetta dello Sport laga soo xigan karo. Dhinaca kale, Manchester United inkastoo ay soo qaateen ishe Karl Darlow, haddana waxaa la weli goolhayo kale suuqa ka raadinaya oo more competitive oo la tartami karo Senne Lammens. Waxayna doonanayaan goolhayaha xulka Paraguay gooshu qabta, ninka dhererka badan ee lagu magacaabo Orlando Gil oo 26 jir ah, kaasoo xitaa qandaraaskiisa lagu jebin kara lacag kooban 5 milyan oo pound. Wuxuuna ka tirsan yahay kooxda San Lorenzo ee horyaalka Argentina ku ciyaaraa, sida shabakada Manchester Evening News ee soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka kooban Papers Ingiriiska saaran, saaxib yaal, waxaa qaybka ee naadiga Newcastle waxay rajo fiican ka qabaan qaadashada goolhaya James Trafford oo 23 jir, kaasoo goosha u qabta Man City. Ingiriiska waxaa ku haysta Aston Villa. Aston Villa waxay u badantay inay ceshan doonaan goolhayahood Emiliano Martinez. Marka Newcastle meel dhow ay ka qaadanaya James Trafford, sida Newcastle Chronicle ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha cusub ee kooxda Benfica qabta Marco Silva waa macalinka hore ee Fulham. Asigana wuxuu doontay João Palhinha oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Fulham. Tottenham Hotspur xilli ciyaareedkan amaah kula joogay, heshiiskiisii joogta ma aysan ka dhigin, Bayern iska leh. Hadda Benfica waxay ku qaadan doonaan lacag gaarayso 25 milyan oo euro ee sida shabakada canka Record ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa, saaxiib yaal, Papers ka saaran, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinacaasi Talyaanigan aadinaa, Paperiska maxaa saaran maanta? Ciwaanada waxaa kamid ah heshiiskii Ederson oo fashilmo, kooxda Atalanta niyad jabeen, Juventus oo kusii dhawaanaysa qaadashada Kolo Muani, Inter iyo Milan iyo kooxaha kalena maxaa ka cusuban? Isla eegna Paperiska sheekooyinka saaran. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, jaraa'idka canka Gazzetta dello Sport kasoo baxaa magaalada Milan iyo sheekooyinka ay qoreen. Waxay soo qaateen marka koowaad, waxay dhaheen "The King is back", boqorkii waa soo laabtay. Waxay ka wadaan Isbaanishka usoo baxeen semifinalka, Mikel Merino go'aamiyey. Sidoo kalena waxay dhaheen ciyaaryahanka muhiimka bedel kusoo galay kulanka uu go'aamiyey. La Roja iyo Faransiiska ma sugan karna dheheen oo iska hor imaan doonaan Talaado, kulan kala reebtaa innaba aanan caadi ahayn, ayagoo Faransiiska ay yihiin dalka ugu weerarka fiican World Cupka, 15 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. La Rojana waa dalka ugu difaacada World Cupka, hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyo. Unai Simon xalaa ugu horeey shabaqooda in la gaaro. Marka Gazzetta waxay ku bilaabeen mowduuca guud ee Yurub ka taagan in Isbaanishka usoo baxeen semifinal. Labada dal isku aadan Talaadadan way qayxeen, dal weerarkiisa halis yahay iyo dal difaaci isku tashan doona isqaban doonaan. Dan kadib waxay ka hadleen Cristian Chivu, macalinka Inter Milan oo sugan lahaa, saaxiibayaal, in xilli ciyaareedka uu bilowdo kadib markii saxiyo kala duwan uu sameeyey, stillna suuq galay Inter Milan wadaan. Chivu wuxuu leeyahay marka "It will be different", Intertii hore tan waa ka duwanaan doontaa. Sidee kaga duwanaanee? Qorshaha Inter Milan wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedkan baacsiga koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League, maadaama horyaalka ay ka dhargeensaa ka warqabno. Dan kadib waxay soo qaateen Jannik Sinner oo usoo baxay finaalka Wimbledon, mar kale uu taariikh sameeyay yarkan Talyaaniga eh kadib markii Novak Djokovic uu la ciyaarayo ciyaar innaba aan caadi ahayn. Marka waxaa leeyahay Sinner baryahan wuxuu noqday, wasaa ka warqabno, mid ka mid ah ragga ugu saameynta badan tartanka markii la fiiriyo Wimbledonka, iyo sidoo kale dabcan waxaa lasoo qaadan karaa dhammaan ciyaaraha kala duwan tenniska Grand Slamku markasta ciyaara. Marka finalkan sugan doonaa iyo tomorrow, beri waaye sida muuqato, sababtoo Jannik Sinner Novak Djokovic kasoo badiyay, wuxuu la ciyaari doonaa ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Zverev oo asigana soo gudba. Marka Sinner Talyaaniga riixan soo u qaato Wimbledon Open iyo final jooga, asaana favorite eh. Sidoo kale waxay ka hadleen, soo qaateen Haaland iyo Harry Kane oo isqaban doonaan, laba gool dhaliyo Yurub ugu khatarsanaa caawa. Waxay dhan kulanka la wada sugayo go'aamin doonaan. Dan kadibna waxay soo qaateen Maradona oo ayraade Messi oo diyaar u ah mar kale inuu wadadii Maradona uu maro, Switzerland uu garaaco. Sababta Maradona wuxuu Messi dheeriyay waxay tahay laba finaal isku xigto Argentina uu keenay World Cup, saa ka warqab, 1986 iyo 1990. 86 qaadeen koobka, 90kiina waa laga qaaday. Marka waxaa leeyahay Messi wadadii Maro mana rabaa, hadduu Switzerland garaaco dhag semi final jooga, Ingiriiska iyo Norway waa shaxshaxaadi karaa. Adiga xisaaba isku aadan calaa taxal odaga ay ku amaanayaan jaraa'idada ee Talyaaniga ah. Dhinaca kale haddii aan fiirino majalada canka ee Gazzetta Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Clasico Mondiale, kulan adag oo mundiyaalaha soo baxo, classic indhaha aan laga qaadi karin. Like waxay dhaheen Real Madrid iyo Barcelona saan u daawanoo kale ciyaar aan sugan doonaa. Talaada waxay leeyihiin Mbappe iyo Lamine Yamal iska hor imaan doona, Clasico oo mundiyaale ah, maadaama ay isku aadan yihiin Faransiiska iyo dabcan Isbaanishka. Talyaaniga maanta waxaa marka kulankaasi si ayaa dabcan isku sii diraan labada xul sida muuqato. Kadib waxay ka hadlayaan Sinner oo ku riyoona double inuu qaado koobabkii kala duwanaa uu qaaday, inuu Wimbledon uu ku darsado. Then waxay soo qaateen Juventus, waxay dhaheen Kolo Muani oo isku soo dhawaana labada kooxood. Naadiga Faransiiska waxay dalbadeen 55 milyan oo euro in laga siiyo. Carnevali agaasinka kooxdan wuxuu dabcan keenay 35 milyan oo euro, farqi weyn u dhexeeyo, laakiin Muani mushaarkiisana wuu ka tagaa. Juventusna waxaa laga yaabaa lacagtaas inay 40 geeyaan iyo 5 milyan gadaal ka bixin doona. Marka this week haddaa Juventus Muani qaadan waayeen, maxaa alternative u ah? Anigana Muani ma daayo, maalin walba soo qaataasaa ka warqabno. Waxaa alternative u ah Sorloth oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid Norway inay soo qaataan, sida warbixintan ee Corriere dello Sport ay ku sheegaan. Dhinaca kale, Juventusna kooxda Aston Villa weli waa ismari la'yihiin. Aston Villa waxay dhaheen markaan waxaan ku rabnaa 15 milyan oo euro Dibu Martinez. Juvena goolayan waxay dhaheen 10 milyan ka badan uma hena, sababta asaha sanadkii wuxuu ka rabaa 5 milyan oo euro ka warqabno. Dhinaca kale, Inter Milan markaan waxay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucumi ama Lucumi oo u ciyaara difaaca Bologna kaga dheelo. Waxay kusoo qaadanayaan difaacan tayada wanaagsan ee Colombia ka tirsan 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro. Dhinaca kalena, Milaneska qodob kasoo qaateen waa AC Milan. Ibrahimovic wuxuu leeyahay yarka Bosniyaanka ee lagu magacaabo Alajbegovic kooxda hala keeno, iyo sidoo kale waxaa la isku haystaa yarka Greega lagu magacaabo Karetsas. Labadaas midkood la keeni doona. Haddii la dhaho gool dhalin iyo experience, Karetsas ku leh oo horyaalka Belgium wacdare ka dhigo Genk ka tirsan, laakiin Zlatan cunigan wuxuu leeyahay Bosniyaanka Leverkusen iska leedahay ayaan hubaa haddii la keeno inuu noqon doono attacking midfielder innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kalena xalay Milan waxay soo bandhigeen Gila, difaaca Lazio kasoo qaateen, 30 milyan oo euro ku keeneen, contract gaaraya 2031 ayuu seexay. Sidoo kale waxay soo qaateen, marka la fiiriyo kooxda Roma maxaa ka cusub? Waxay leeyihiin dabcan Dybala oo qandaraas kordhintii aqbalay, hal sano contract la siiyey, sanadkaasuna kooxda u ciyaari doonaa. Sidoo kale tan ee kooxda Roma qorshayaal kala duwan lada weli suuqgal fiican ma aysan sameynin, inkastoo waxaa leeyahay dabcan Gasperini tababarkii uu bilaabay Isniinta, xitaa kulan saaxiibtinimo ee kooxda Roma ciyaaraysa naadiga lagu magacaabo Trigoria ay u baxayaan. Gasperini marka weli culeys badanaa saaran, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa heshiiskii Ederson oo burburay, niyadjab aan caadin la kulmay kooxda Atalanta, sababta agaasinka cusub ee Atalanta Giuntoli wuxuu xisaabsanaya 45 milyan oo euro Man United inuu ka helayo si uu suuqgal ugu sameeyo, laakiin United waxay dhaheen nin buuka buukaa ma nagula siri karo. Ederson waxaa la sheegay, sida warbaahinta Talyaaniga ay leeyihiin, dhaawac dhanka jilibkaa soo gaaray xilli ciyaareedka hore qaybihiisa dambe, hal bil loo maqnaay. Ninka cirbadaa la duray, nin dhaawac dhanka jilibka soo gaaray mudduu maqnaadaa, asoo buuka buukaa Manchester xanuun baabi'iyaa loo siiyey. Tijaabadii koowaad ay ka qaadeen waa ka shakiyeen, waxay dhaheen koobka adduunka soo ciyaar. Hadduu soo laabtaba waxaa la ogaadaba ninkan World Cup xitaa 90 minute ma ciyaari karin. United baaritaan complete markay ku sameeyeen dhaawaciis dhanka jilibka, waxay dhaheen kuma qaadan karna, Atalanta raalli ahaada. Hadda ka hor United la gaaday Rasmus Højlund, dabcan Manchester United waxay ku qaateen Atalanta asoo xoogaa dhabarka laga ashmaa, wax yar dhabarka uu ka xanuunsan yahay la dhahay, 72 milyan oo euro laga qaatay. Markaasay 3 bil waxay sugayaan, saa ka warqabno, si uu Rasmus Højlund u ciyaaray xilli ciyaareedka bilowgiis. Markaan marka Sergio mar kale kooxda lama gaadi karo, waa diiday, wuxuu dhahay hore le u laabay Ederson, waa laabtay. Marka heshiiskaas wuu burburay. Dhinaca Tuttosport haddii aan eegno, coverka weyn waxay siiyaan Sinner iyo finaalka usoo bax Wimbledon laga wada siman yahay. Dan kadib waxay soo qaateen Juventus again oo aaminsan Vlahovic. War Vlahovic kan asiga maxay tahay? Juventus waxaa leeyahay albaabka Vlahovic ma aysan ka xiranin, anytime aad soo laaban kartaa haddaa weysida dheen koox ku qaadato, annaga mushaarkan kuu diyaarin 5 milyan waa kuu diyaar, qaado koox dadkaaga dhinac ka raac, ma diidahaa, hore u soco. Marka always open albaabku iyo Vlahovic oo free ah. Kadib waxay soo qaateen agaasinka Juventus oo meel isla dhigeen Brahim Diaz iyo Franck Yannick Kessié in kooxda lagu soo kordhiyo. Palhinha xitaa waa doonteen, laakiin Palhinha saan sheegnaba naadiga Benfica ku dhawaaqa inay qaadato. Kolo Muani, Martinez waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa ku jirnaa Juventus June wadna sheekadaas, hadda July guda galnay. Heshiisyo oo Juventus oo complicated runta doortay markii laga hadlayo Muani iyo Martinez waa dhaqaajin la'yihiin. Marka aan sugano xilliga u suurageli doonto inay dhaqaajiyaan oo ay kooxda keenaan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiib yaal. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Aad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.